Allaha u naxariistee ehlada marxuumad dhowaan ku dhimatay magaalada Burco oo ay galaafteen roobo maalmihii u dambeeyey ka daayay magaalada Burco ayaa caddeeyey in aanay waxba ka jirin warar sheegayey in cisbitaalka weyn ee magaalada Burco uu lacag weydiiyey kadib markii la keenay meydka marxuumadda. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa sheegay in wararkaasi barabagandada ay raaligelin ka siinayaan maamulka cisbitaalka weyn ee magaalada Burco.
Gurigii dumay ee dhimashadu ka timi gabadhii marxuumadda ahayd ee ku dhimatay, warkii shalayta sida qaladkaa uga baxay miidiyaha ayaanu raaligelin ka bixinaynaa haddaanu nahay eheladii marxuumadda. Anigu waxaan ma garanaysaa Caaqil Cali Saciid Maxamuud baa la yidhaahdaa, waxaan ahay caaqilkii marxuumadda. Warkaa shalayta ka baxay saxaafadda, ilaa markeedii u horreysay ee buliisku ay soo qaadeenna hawshii buliisku lahaa bay qabteen oo way ku maadsanaayeen. Dhakhtarka iyo isbitaalka la keenana hawshiisa ayuu gutay. Annagu sidaasaanu uga mahad celinaynaa hawshaa la qabtay. Ilaa markii u horreysay ilaa markeedii u dambaysana waanu shaqaynayey, wax hantiyo iyo wax dhaqaalaha oo nala weydiiyey may jirin. Hase yeeshee waxaa yaro baxday hadal odhanaya waxbaa nala weydiiyey. Hadalkaasi si kastaba ha ku yimaadee, dadkaasi waa dad dhaxsan bay ahaayeen. Waxaa lagu yidhi dad suuqa ku jooga ayaa ku yidhi lacag baa la qaadaa, manay soo hubsan, xaqiiqdiina may ogaan oo mid xaqiiqdii soo ogaaday may noqonin. Sidaa daraaddeed bay hadalka ku dhiibeen. Aad baan uga raaligelinayna, aad baan uga raaligelinaynaa isbitaalka guud shaqaalihiisa, isduwaha iyo maamulkiisa hoose iyo shaqaalaha hoose, aad baan uga raaligelinaynaa. Qaybta bilayska laan kasta ay ka yihiinna aad baan uga ma garanaysaaye waan uga mahad celinaynaa waxay qabteen, waanaanu ka raali gelinaynaa wixii qardoofooyin halkaa ka soo gaaray. Sidaas ma iminkana waxaanu la baxaynaa oo nalagu siiyey sidii hore ballanku u ahaayeen u barashada jimcaha soo dhex galay, meydka waa nala siin lahaa. Maantana waxa weeyaan dee waanu ku ballansanayn, sidaasaa maantana nalagu siinayaa dhaqaale la'aan, hanti la'aan, horena nalaguma xidhin.
Meesha dee masiibo dabiici baa ka dhacday, Burcaweyna waa isugu timid, dee qof kasta ujeedda lihi. Annagana arrinkaa la sheegayo lacagta, arrinkaa wax lacagta cidna weydiisay iyo wax cid weydiisay iyo cid maamul ma jirto. Borobagandaas ka badan oo dad baa dumarka wax ku yidhi hadli doonaan, laakiin wax ka jiray waxa ma jiraan. Waana dee meel ummad isugu timo, Burco isugu timo oo dee masiiba ka dhacdo oo dhibi ka dhacday bay ahayd meesha. Dowladdana anagu kaalmo iyo dee waxaanu ka sugaynay inay waxna taraan baanu ka sugaynay dowladdana iyo kaalmo. Dee ceebteeda iyo inaanu ceebano dee xaq uma lihinba. Waxaan ahay dee gabadha ninkii qabay baan ahay iyo guriga dumay ninkii lahaa, Cabdiraxmaan Axmed Cabdullaahi baa leeyahay.
Ku caddaynaynaa wixii shalay ka baxay shilkii dhacay ee uu sababay roobkii daayey, wixii ka ratimay dee geeri baa ka dhaclatay iyo dhaawac. Hase yeeshee warkii saxaafadda galay warkaas war saxa mu ahayn. Maxaana saxaafadduna dee kuma khaldanayn oo way tagtay meesha, dadkii joogay baa warka siiyey. Hase yeeshee dad iska argagaxsan bay ahaayeen, malaa si khaladana dee wax u soo gaargaareen. Markii la yidhi meydkii waxaa la yidhi biri baa la aasaya, dowladda iyo dad ciddii ku shaqa lahayd arrintaasina sidii waajibka ay lahayd ay ka gudatay, si wanaagsan baa loogu soo gurbaday. Oo marka horeba meydka waxaa keenay meesha ciidamada booliska, wasaaradda caafimaadkuna si waajibkeedii bay ka qaadatay. Cid markaa dowladda oo meel xun ka gashay ma jirto. Waxaanu caddaynaynaa in waxaasu dad uun maaragtay naxsanaa iyo dad markaa anagu ma odhan karna si ujeeddo kalaa ku jirtay, dad naxsanaa iyo dad kuwa si khalada wax u fahmay inay ahaayeen, in ay boorseeskii saxda ahayd arrintaasu gashay. Maalin jimca ahayd lala ballamay odayaashii iyo ciddii markaa cusbitaalka timi lala ballamay, arrintan ay gacanta ku hayeen oo markii hore ay gacanta ku hayeen bilayska iyo maxaanku dhahdaa ay ciddii meesha keentay. Haddana si wacan bay u dhacday. Haddaa maqashana saxaafadda ka dhegaysateen lacag baa laysu xidhay, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, wax allaale wax laysku xidhay ma jireen. Meydkiina wataa ama hadda saarayno qaadanayno. Marka arrintaas waxaanu ka raali gelinaynaa dowladda dhammaanteedba, waxaanu ka raali gelinaynaa maxaanku dhahdaay booliska, waxaanu ka raali gelinaynaa saxaafaddii meesha timiye khaladka loo sheegay. Waxaanu ugu dambeyn aad iyo aad uga raali gelinaynaa agaasimaha caafimaadka iyo maamulkiisa iyo caafimaad iyo cusbitaalkaba, intaba waanu ka raali gelinaynaa.
Geesta kale, qaar ka mida maamulka cisbitaalka weyn ee magaalada Burco oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna sheegay in aanay waxba ka jirin wararka sheegayey In ay lacag weydiiyeen ehelada marxuumadii dhimatay.
Haddii aan ka warramo dhacdadii halkan TV-ga shalayto, waxa shalay Jimcay ahayd. Markii waxaan ka nahay maamulka isbitaalka, anaa shalay Jimcii joogay. Subaxnimadkii baa halkan igu yimaadeen odayaal baa ii yimid, odayaasha imika ila jooga qayb ka mid oo imika joogta. Waxay dhaheen waxaanu doonaynaa inaan meydka saarno. Waxaan ku yidhi meydka yaa keenay? Waxay waa gabadhii ku dumay gurigu, markaa booliska meesha keenay. Deetna waxaan ku yidhi kol haddii booliskii meeshii keenay, warqaddii CID da inaga soo saaray, kadibna saa ku qaata, waxna laydinku xidhi maayo. Kadib saasay ahayd arrintu. Kadibna markii dambe waxaan baan saxaafadda waxaan ka maqalay un media waxaan ku jirin baan maqlay. Arrintaas saasay shalay u dhacday. Waa kuwa odayaashii markhaatiyaashii iyagaa furay inay shalay sidaa ahayd.
Warkaa saxaafadda aanu ka aragnay, annaku markaanu aragnay horta aad iyo aad baanu yaabna, waayo annaku reer masiiba ku dhacday wax alaale waxaanu weydiinana ma jirin, mana weydiinayno. Waxaana ku caddaynaa inay iminka cuqaashii marxuumkii, marxuumadda odageedii iyo dhammaantoodba inay halkan ka caddeeyeen in wax lagu xidhay aana jirin, kumana xidhayno. Iyagaaba u baahan inaanu halkooda ugu tagno oo caawinno oo waxaanu la qabanno. Laakiin dadka had iyo jeeraale iska caadaystay ee brobagandadu fidinaya, waxaan leeyahay waar maalmaha kaleba ha ahaatee, marka rabadaantu intay jirto ma waa iska dayn kari weyde, iska hubsada yaa waxba yaan la brobagandayn. Marxuumaddaa waxa u baahan inaan u ducayno, reerkaa waxa u baahan inaan wax la qabanno, laakiin ma uma baahna inaad brobagandaysaan iyo inaynu tidhaahdaan cusbitaalkii baa wax laga weydiiyey. Marka maydka la keeno ay biliisku noo keenaan, waanu haynaa ilaa ay biliisku fasaxaan, waayo ma dhici ma garanayno xitaa dadka doonaya. Markay yidhaahdaan warqadaaba soo qoraan, aanu eegno, ay noo xaqiijiyaan, ayuun baanu fasaxnaa. Sidaasun baa lagu xidhay. Jimcana way hayd, maantoo sabtiyaa loo ballansanaa, maantoo sabtiyana waa kuwa qaadanaya, waana kuwa cadday inaanu wax la weydiin, waxna maanu weydiin. Laakiin waxaanu leenahay arrimaha noocaas oo kale ah Ilaahay laga boqo, ha laga digtoonaado.